Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
In badan ma ku fakaraysay inaad wax barato, laakiin nasiib darro ma u weysay firaaqo aad ku xaadirto goobaha waxbarashada mashquulkaaga oo badan awgii? Haddaba Fahan Academy waxay idiin keentay xal oo ah inaad wax barato adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo xilliga aad firaaqada leedahay. Fahan Academy waxay idiin diyaarisay waxbarasho online ah. Maadooyinka aad ku baranayso online-ka waxaa ka mid ah Diploma in English, aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Englishka. Diploma in Arabic, sidoo kale aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Carabiga. Diploma in Nutrition, Diploma in Project Management iyo maadooyin kaloo fara badan. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp numberska shaashada kaaga muuqdo ama booqo website-keena fahanacademy.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Fahan Academy. Darsigan waxaynu ku baranaynaa daily used English sentences. Daily used English sentences. Jumladaha Ingiriisiga ah ee sida joogtada ah loo adeegsado ama loo isticmaalo. Weliba qaybtii sagaalaad. Waxaa idiin soo diyaariyey, sidoo kale idiin soo jeedinayo anigoo ah Axmed Cabduqaadir Xuseen ee ka bogasho wacan. What are you doing? What are you doing? I'm talking to Ali. I'm talking to Ali. What are you doing? Maxaad samaynaysaa? Maxaad qabanaysaa? I'm talking to Ali. Waxaan la hadlayaa Cali. Sidoo kale waxaa la oran karaa I'm talking with. I'm talking with. Waxaa yidhaha sidaas Maraykanka ama Amerikaanka. Talking to na waxa weeye British English. What are you doing? Maxaad samaynaysaa? Maxaad qabanaysaa? I'm talking to Ali. Waxaan la hadlayaa Cali. Where did he go last night? Where did he go last night? He went to his friend's house. He went to his friend's house. Where did he go last night? Xagee buu aaday xalayto? Xagee ayuu aaday xalayto isaga? He went to, wuxuu aaday, his friend's house, guriga saaxiibkii. Where did he go last night? Xaguu aaday xalay? He went to his friend's house. Wuxuu aaday guriga saaxiibkii. Did you buy a new phone? Did you buy a new phone? Yes, I bought a new phone. Yes, I bought a new phone. Did you buy a new phone? Ma soo iibsatay mobile cusub? Yes, I bought a new phone. Haa, waan soo iibsaday mobile cusub. When did you come back? When did you come back? 20 minutes ago. When did you come back? Goormee ayaad soo laabatay? Goormee ayaad soo noqotay? 20 minutes ago. 20 daqiiqo ka hor. When did you come back? 20 minutes ago. Who saw you yesterday? Who saw you yesterday? Abdi saw me yesterday. Abdi saw me yesterday. Who saw you yesterday? Kuma ku arkay shalay? Who saw you yesterday? Yaa ku arkay ama kuma ku arkay shalayto? Abdi saw me yesterday. Waxay arkay shalay Cabdi. Cabdi ayay arkay shalayto. Have you seen her? Have you seen her? No, I haven't. No, I haven't. Have you seen her? Ma aragtay ayada? No, I haven't. Maya, maan arag. Have you seen her? Ma aragtay ayada? No, I haven't. Maan arkin ayada. Do you want to go right now? Yes, of course. Do you want to go right now? Yes, of course. Do you want, miyaad doonaysaa, To go, inaad tagto amaad baxdo, right now, iminka, xilligan? Do you want to go right now? Waxaad doonaysaa xilligan inaad tagto ama hadda inaad tagto? Yes, of course. Haa dabcan. Yes, of course. Haa dabcan. Is she married or single? She's single. Is she married or single? Ayadu xaas miyaa mise xaas ma aho, waa keligeed, single weeyaan. She's single. Ayadu waa single, waa qof aan xaas ahayn. Is she married? Ayada ma xaas baa or mise single, mid aan xaas ahayn oo keligeed ah? She's single waxa weeyaan iskaabulo ama waa keligeed, xaas ma aha. What do you study? What do you study? I study English language. What do you study? Maxaad barataa? I study, waxaan bartaa, English language. What do you study? Maxaad barataa? I study English language. Waxaan bartaa luqadda Ingiriiska. Do you play football? Do you play football? No, I don't. No, I don't. Do you play football? Ma ciyaartaa kubadda cagta? No, I don't. Maya, ma ciyaaro. Do you play football? Ma ciyaartaa kubadda cagta? No, I don't. Maya, ma ciyaaro. Do you have any friends? Do you have any friends? Yes, I have two friends. Do you have any friends? Wax asxaaba ma leedahay? Yes, ha, I have two friends. Waxaan leeyahay laba asxaab ah. Do you have any friends? Wax saaxiibo ah ma leedahay? Yes, I have two friends. Waxaan leeyahay laba saaxiibo ama laba asxaab ayaan leeyahay. What's your first name? What is your father's name? My father's name is Abdi. What is your father's name? Aabaha magacii. My father's name is Abdi. Aabahay magaciisu waa Cabdi. What's your father's name? Aabaha magaciis. My father's name is Abdi. Magaca aabahay waa Cabdi. Do you need help? Do you need help? Yes, please. Do you need help? Ma u baahan tahay caawimaad? Do you need help? Ma u baahan tahay caawimaad in lagu caawiyo? Yes, please. Ha, fadlan, waan u baahan in la caawiyo. What do you do? What do you do? Maxaad qabataa adiga? Maxaad sameysaa? I work in a bank. Waxaan ka shaqeeyaa bangi. What do you do? Maxaad qabataa? I work in bank. Waxaan ka shaqeeyaa bangi. Why are you studying English? Why are you studying English? Because I would like to immigrate to the US. Why are you studying English? Maxaad u baranaysaa Ingiriiska? Because I would like to immigrate to the US. Maxaa yeelay waxaan jeclaan lahaa inaan u hijroodo to the US, USA ama Mareykanka. What do you do in your free time? What do you do in your free time? I don't have any free time. I don't have any free time. What do you do? Maxaad sameysaa in your free time, waqtigaaga firaaqada? I don't have any free time. Wax firaaqa ah ma lihi aniga. Waqti firaaqa ah maba lihiba. What's the weather like? A little chilly. What's the weather like? Waa sidee cimilada? A little chilly. Waa yara qabow. A little chilly. Waa yara qabow, dhaxan weeyaan. How was the party? It was boring. Waa caajis ah. How was the party? Sidee ahayd xafladda? It was boring. Waxay ahayd mid maraxa, caajis ah. Can you give me a hand? Sorry, I'm a bit busy at the moment. Can you give me a hand? Ma i saacidi kartaa? Gacan ma i siin kartaa? Ma i caawin kartaa? Sorry, I'm a bit busy at the moment. Waan yara mashquulsanahay xilligan, waan ka xumahay. Can you give me a hand? Gacan ma i siin kartaa? Ma i caawin kartaa? Sorry, waan ka xumahay. I'm a bit busy at the moment. Iminka waan yara mashquulsanahay. What have you been up to lately? I've been working a lot. What have you been up to lately? Dhowaan maxaad sameynaysay oo maxaad ku mashquulsaneed? Waxay la micno tahay what have you been doing recently?
I've been working a lot, aad baan u shaqeynay, shaqo badan ayaan hayo weeyaan. I've been working a lot.